Soomaaliyay, waxaan ilagu dardaarmayaa, anigu maanta waxaan ahay nin naafo ah, laakiin naafo ma ihi. Naafo waxaa laga noqdaa qalbiga. 23 2024 waxaa u fadhiistay imtixaanka dowladda. Waxaa ii imaaday agaasimaha waxbarashada, wuxuu idhahay aniga aa garabkaaga taagan. Haddana waa lii riday anoo saas u dadaalay oo 10 sano aa bilaabo socod, weliga iyaale ma soconin. 10 sano anoo jira oo socod bilaabo. Saas ee tahay, hooyada iyo aabe waa dhinta, hooyada igu soo dadaashay. Waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed, haddii aad diir aad dhaqmada hadday leeyihiin, waxaan ka codsanaa in natiijadeeda oo dib loogu noqdo.
Ah ah, wallaahi billaahi, madaxda Soomaaliyeed siday u raadinayeen dooni, maantana ma halkaasay naga gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan qisadan oo cunugaayad ku dhacday oo real life oon wada daawanay. Cunugaasi waxa uu ka hadlayo Soomaaliga maanta ka damqan waaya waa wax ciqaabteeda aan mudan doono. Way jirtaa wasaaradaha waxbarashadu inay musuq maasuq sameeyaan, inay idhaahaan kani ina hebel maaha oo cidi kama soo daba hadlayse, imtixaankiisa ina hebel ka iibiya, oo natiijadii la kala wareejiyo oo dhabarka la iska jabiyo. Maanta cunugaas ahaa kii lagu faani lahaa ee karti, maanta qofkeena naafada inaga yasna. War naga fadhiisa, waxna qaban mayside, dhibtaadu meel nagala fadhiiso. War naga fadhiisnaa, halkaa naga xareey dad waan ka xishoonaa qofkeena naafada ah. Geesigaasi intuu saro kacay buu waxbarasho hooyadiina ay ku garab siisay. Hooyo iyo hooyo, Ilaahay unbaa abaalkaa guri kare gudi kare. Hooyo, wallaahi bilaahi, hooyaduna isku mid ma ahna, hooyooyinkuna way kala horeeyaan. Wuxuu yidhi agoon baan hooyaday baa ila soo tacabtay, halkaasaan soo gaadhay, weliba ii ballan qaaday inaad garab siinaysaan. Maantana natiijadeydii yaad iga qariseen ood iga bedelateen. Halkeen meel ka gaadhaynaa Soomaaliya? Maanta dhalinyarteeni inagaa cunayna, hablaheeni inagaa cunayna, kii maanta iftiin inoo noqon lahaa inagaa dhaba tariga wadan ka daminayna nalka. Soomaaliya, halkeed u socotaa? Masiibadani haysataa halkee inaga haysataa? Intaad saa isku foorarteen, saa isku eegayseen buu caalamku dayax qacmeed cirka u diray. Inagu iska daa dayax qamceedaa dartaane, magaalada nagu dhegan baaskiil uma daraysiin. Kii maanta wax baran lahaa ee Ilaahay inoogu nixi lahaa agoonkaa naafada ana innagaa dhabarka ka jabinayna. Waxay ka soo baxaysaa ubadkeena, ka aamusay ubadkiisa kasoo baxaysaa, ka daawada ee iska dhaafay ubadkiisa kasoo baxaysaa. Iska daa wasaaradihii ku shaqada lahaa iyo madaxweynayaashii loo dhaariyey, ka daawada ee ka aamusa iyo wallaahi ubadkiisa kasoo baxaysaa. Oon la isku dhaafinay qaabtaasi mas-uul laga wada yahay. War ilmahaasi ma ilmihii la hormarin lahaa buu ahaa ee wixii baahiyaad gaara uu lahaa loo dhammaystiri lahaa, uu calankiisu siin lahaa wixii uu xaqa u lahaa buu ahaa. Uu caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, gargaar bini-aantinimo kale hadday tahay, la hormarin lahaa buu ahaa. Caalamku qofka naafada ah qiimo gooniyuu ka leeyahay. Innaguna waxaan wuxuu nagala qarmuun yahay xaarka, waan yasnaa. Ilaahay iqaabtaasi ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka weeciyo, ha ku weeciyo kuwa awoodda u leh ee Ilaahay xukunka ugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed. Keligiina maaha, waa ka keliyaatay hadlee. Kunbaa sidaa Soomaali dhexdooda ugu dhibaataysan, kunbaa sidaa guryo dhexdooda ugu xidhan oo gurigiina ammaan ku helay, kunbaa sidaa waxbarashadoodii ku weyday. War dadkan waxa inaga saaran mas-uuliyad gaara. Kaan waxba u haynow een gargaar adduunyo gargaar kaleba u haynowna u ducee, kii u hayowna Ilaahay duriyadaadu ka soo saari. Wa Rabbulciza, addoonkaasi sidaan ula ooyey. Qisadaasi mar horey dhacday, sanadba malaha kasoo wareegay waxbarashadii hore, sanadkii dhaweyd baan jeclahay, laakiin markay iga soo horbaxday xalay toole, wallaahi waan seexan waaye, oo bilaahi waan seexan waaye. Meel buu itaabtay. Hooyo wax dhashay unbaana dareemi karta cunug naafa ah oy kusoo tacabto, weliba agoona oy waxbarasho kasoo bixisay, oo xukuumadiisii ay xoolihiisii uu xaqa u helay, imtixaankiisii uu natiijada keenay ay inaan hebel ka iibisay. Hooyaa dareemi karta, aabba dareemayana wuu jirtaa dareenkiila, laakiin awooddii aan ahayn lagu hadlayno dee baas qori baa layskugu jawaabaya iyo awoodii anaa ree hebel iyo anaa ree hebel. Ciqaabtaasi Inankaa yar cidda ka gashay haddii loo hagaajiyana oo wixii uu lahaa loo celiyana, boogtaa iyo ooyintaa uu maalintii ooyey wallaahi ma tiraysaan. Ilintii maalintii ka daadatay wallaahi inayna tirayn. Musuq maasuqa ka joojiya caruurtan indhaha dadka ah ee hooya ku tabcayso, ay dariiqa yaanya ugu iibinayso, ay dhar u soo maydhayso, ee inaguna tacabkoogii aad iibsanaysaan. Ka joojiya musuq maasuqa, Ilaahay ummadda niga qabay. Xukuumadahan Soomaaliyeed ee Afrikaanka ee ubadkoogii sidaa u baaranaysa, caalamkiina dayax cirka u dareen dayax qamaceedo, ee ilmaha maanta jaahilka ee ka ooyeysiinaya, Ilaahay niga wada ooyeysiiya, ubadkiina ka soo bixiya. Cunugaasi haddii nacam dahab laga laalaadiyana, baroortii uu baroortay maalintaa wallaahi soo celi maysaan. Ilaahay baa nagu dhaariya, videoga share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.